Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa routiinka timaha loo sameeyo, routiinka oo isbuuclaha ah, oo yacni isbuucii hal mar, sida maalinta Jimcada oo kale, timaha sida looga shaqeeyo, loo daryeelo, dhaqitaanka timaha, maaskaadka timaha la mariyo, sidoo kale maaskaadka yacni isbuucii hal mar saliidaha ah oo timaha loo sameeyo, siiramyada timaha ay u baahan yihiin, kareemaadka, sidoo kale fooneeyaha iyo unsiga timaha lagu uumiyo, habka loogu uuminayo si timahaaga marka unsiga u isticmaashid oo unsigaas oo noqdo unsi aan kaa fuqeynin waqti dhow. Soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, like-tana badiya insha Allah, share gareyn asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Daryeelka timaha marka asxaabta, marka hore waxaa ku bilaabanaynaa maanta timaheena waxaa u sameysanaynaa mask. Yacni waxaa la rabaa in isbuuc kasta timaha maaska loo sameeyo, ama in loo sameysto maaskaadka saliidaha, ama loo sameysto maaskaadka oo borotiinka, ama maaskaadka oo acshaabta ah oo caadiga ah. Marka maanta daryeelkeena timaha waxaan ku sameysanaynaa maaska oo nooga sameynaya laba shay, labadoodana maasha Allah timaha faa-iido weyn u leh oo timaha badinayaan, jileecna ka dhigayaan, nafaqeynayaan oo nafaqo siinayaan. Timaha waxa waaye haddii ay nafaqo helaan way baxayaan. Marka maaskadan maanta waxa waaye maaska fudud oo laba shay le aan ka sameysanayno, timahana si fiican noogu nafaqeynayso, jileec nooga dhigayso oo noo badinayso. Labadaas shayna waxa waaye qasil iyo flaxseed. Marka waxaan sameynaynaa, marka hore waxaan karsanaynaa flaxseedka. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubtay 3 qaado oo flaxseed ah. Waxaa kaloo karinaynaa 2 bakeeri oo biyo ah, dab gaaban aan ku karsanaynaa dabcan flaxseedka. Marka asxaabta intuu dabka noo sii saaran yahay waxaan diyaarsanaynaa qasilka. Qasilka isticmaalaya waa kana asxaabta. Qasil waxaa waaye aan shiidnayn, bacdan oo igu jiraa. Marka hadda shiidaya, makiintan ku shiidaya. Qiyaastii marka nus bakeeri camal aan shiidaya. Qasilka marka waa badsan kartaa, yani waxay ku xiran tahay tintaada intay tahay. Haddii timahaaga ay timo dhedheer ay yihiin inaad badsatid waaye qasilka. Haddii ay timahaaga dhexdhexaad ay yihiin ama ay gaggaaban yihiin, yacni adaa u qiyaasanaysid. Marka aniga waxaan ka isticmaalayaa nus bakeeri oo qasil ah. Haddana maaskadan diyaarsanayna, flaxseedka diyaar uu noo yahay, waa soo diyaarsanay, waa soo miirnay, qasilkana waa soo shiidnay. Marka hadda waa diyaarsanayna, waa isku qasanaynaa. Qasilka waa kana asxaabta, diyaar uu noo yahay, bowdara kasoo dhigay, si fiican usoo shiiday. Qiyaastii waxa waaye nus bakeeri. Flaxseedkana waa kana saana usoo diyaariyay, waa soo miiray. Marka waa isku qasaynaa, waa isku shiidaynaa. Qasilka timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, timaha waa badiyaa, waa dheereynayaa, quwow siinayaa maasha Allah. Flaxseedka maasha Allah asagana timaha waa qoynayaa, ratuubow siinayaa, dabcan waa dheereynaya asagana maasha Allah, jileecna waa ka dhigaya. Labadooda marka laysku darana oo labadooda laysku helo maasha Allah, timaha waa nafaqeynayaan, waa bixinayaan, sidoo kale waa badinayaan, quwaday siinayaan. Yacni wax layska heli kara ma aha haddii labadooda laysku helo. Waxaa kusoo darayaa haddana saliid. Saliidan waxaa waaye saliid qumbo, yacni qiyaastii adi waxaa waaye hal qaada oo weyn. Saliidda qumbahana bedelkeeda waxaa la isticmaali karaa saliidda saytuunka. Marka ani hadda waxaa isticmaalaya oo ii taalo saliidda oo qumbaha ah. Si fiicana isugu shiidaya, kadibna maaskadeena diyaarisaas noogu tahay. Maaska waxaa waaye aada u fudud oo si fiicana noogu shaqeynayso. Isticmaalkeedana waxaa waaye asxaabta kala caada, yacni madaxaaga waxaa fiican intaa maaskada u isticmaalin inuu nadiif kuu yahay. Ma fiicna yacni madaxaaga oo wasaq ah in oo maaskada loo isticmaalo. Madaxa markii oo wasaq kaa yahay oo maaskada u isticmaashid, waxa waaye maaskada si fiican kuugu shaqeynayso madaxa. Laakiin markii nadiif uu kuu yahay maaskada, waxa waaye madaxa dulduleelkiisa si fiican ay u gelaysaa, si fiican ay kugu shaqeynaysaa insha Allah. Timaha marka maaskada waxaan ku haysanaynaa ilaa iyo 2 saac, haddii la rabo 3 saac waa lagu haysan karaa, xataa haddii la rabo 4 saac waa ku marsanaan kartaa. Kadibna waxaan iskaga dhaqaynaa shaamba yar oo khafiif ah. Bacd alxamaam haddana asxaabta waxaan isku diyaarinaynaa daryeelka kale oo timaha, sida siiramka iyo kareemaadka, shanlada isticmaalayno, saliid oo kale haddii timahaaga u baahan yihiin, timahaaga ay timaha qalalan ay yihiin, iyo dabcan unsiga. Marka hore oo timaha lasoo dhaqo, timaha waxay u baahan yihiin serum. Serumkana markaan idin tusinaya asxaabta, serum waxaa hore aan soo qaybsaday, serum fiican waaye, laakiin serumyada waa badan yihiin. Serumka markaas adiga kuu yaalo aa u isticmaali kartaa, ay serum aa helaysid aa u isticmaali kartaa timahaaga. Waxaa aham shay ah timaha marka lasoo dhaqo in serum loo isticmaalo. Serumka wuxuu ka saacidayaa awal shay timaha israacinayaa, naacim uu ka dhigayaa, dhalaal uu siinayaa. Sidoo kale ka hortaga oo waxawaaye oo fooneeyaha, yacni fooneeyaha kuleelkiisa oo ka hortagaya serumka. Waxaa kale oo timaha u fiican oo timaha marka lasoo dhaqo loo isticmaalaa spray. Spraygan oo kale hadda spraygan spray waxa waaye oo hore aad lasoo qaybsaday. Spraygan isna waxaa la rabaa in timaha marka lasoo dhaqo lagu buufiyo. Timaha wuxuu ka xafidayaa qaleelka iyo sidoo kale kuleelka oo fooneeyaha.
Kuwaan waxaa waaye, asxaabta, fursha oo silicone, yacni caagag oo waxa waaye oo loogu talagalay marka madaxa la dhaqaayo in madaxa lagu dhaqo oo madaxa hoose lagu masaajeeyo. Madaxa hoose wuxuu ka dhigayaa nadiif, sidoo kale dhiig uu socodsiinaya, maasha Allah. Aaday ugu fiican yihiin madaxa hoose caagane. Shanladana waxaa muhiim ah inaa heshid shanlo oo ilkaheeda waasic ah, oo markaa shanlaysanaysid si sahal ah ugu shanlaysid oo timaha ay kaa googoynin. Shanlada iyadana muhiim waaye. Fooneeyahana dabcan waxaa iska dhaafi karna ma aha. Marka timaha aan soo dhaqano, laazim waxaan u baahannahay inaan timaha aan fooneysano, laakiin waxaa la rabaa inaan fooneeyaha aan layska badin, oo fooneeyaha markaa timaha aad fooneysanaysid halka mar timahaaga aad soo dhaqatid le inaa u isticmaashid timaha oo fooneysatid. Markii la fooneysanayana waxaa la rabaa in serumka loo isticmaalo, yacni fooneeyaha ka hor serumka in la isticmaalo, si yacni kuleelka oo fooneeyaha oo ka hortag kaaga noqdo, insha Allah. Kareemadan waa kuwaana, asxaabta. Kareemada iyagana muhiim waaye in loo isticmaalo timaha markii oo la fooneeyo kadib. Kareemada laakiin waa kala fiican yihiin. Kareemkan hadda waxa waaye Cantu waaye, kareem cilaaji ah waaye oo aada u fiican. Shaambadiisaa jirto, shirkadan aaday u fiican tahay, maasha Allah. Yacni timaha haddii ay ka go-ayaan oo kale, kareemkan aada u fiican yahay. Kareemkan kalena waxa waaye min sharikad Palmer's, kareem fiican waaye isna shirkadda Palmer's, maasha Allah, alaabteeda waa fiican tahay. Sidoo kale kareemkan waxa waaye kareem Sunsilk waaye isagana. Kareemkan aada u isticmaala, culbada aaday u weyneeda, hadda waxa waaye wax yaraaba ku jiraba. Kareemkan isna maxuuma, maasha Allah. Laakiin waxaa aham shay ah kareemaadka marka lasoo gadanayo in lasoo gato kareemaad fiican. Kareemaad oo waxaa jiraan timaha haleeyo. Marka kareemada markaa soo gadanaysiin oo timaha inaa iska fiirsiinaa fiican. Saliidda iyadana muhiim waaye, asxaabta. Saliidda haddii aad tahay yacni min nooca oo timaha qaleel kale, saliidda iyo kareemkaba inaa isku darsatid waaye. Kareemka marka hore markaa marisid, kadibna inaa saliidda haddana isticmaashid oo saliiddana aa marisid. Saliiddana waxa waaye saliidda markaas adiga yacni ku naasibayso ama adiga aad jeceshahay oo timahaaga naasibaysa isticmaali kartaa. Timahaaga markay aada u qalalan yihiin, saliidda qumbaha aaday ku naasibaysaa. Sidoo kale saliidda argan haddii aa helaysid, saliidda oo avocado, maasha Allah, timaha oo qaleelka ah aaday ugu fiican yihiin. Marka saliiddana muhiim waaye. Unsigan, asxaabta, meesha maka maqno. Idinkan yarka eh waxaa waaye idin loogu talagalay timaha in lagu uumiyo. Hadda kahor waa idin soo qaybsada, waa idin soo tusiyey. Idin waxa waaye oo kaharabada la gelinayo, kaharabada loo isticmaalayo ama loo isticmaalayo korontada, kadibna unsiga loo isticmaalayo, unsiga la gelinayo. Meeshaan yartaa laga furayaa oo dahabiga oo koraa laga furaa. Unsiga meeshaa ka gelinaysa, waa dabooleysaa, waxaa laga daaraana marka meesha dhexda ah, kabacdina si toos kuugu shaqeynaya, maasha Allah. Waxaa loogu talagalay timaha in lagu uumiyo. Aad iyo aad u fiican yahay, timaha makaa gubaayo. Saarta u isticmaali kartaa timaha, daarta gudaha ka geli kartaa, maasha Allah, tabaarakallah, aad u fiican yahay. Shanlana waa wataa. Shanlada marka afka horaa laga gelinaya, afka horaa looga rakibaya, kadibna qaaca unsigoo socda aad timaha kula shanlaysanaysaa, maasha Allah. Waxaa la sameeyaa timahaago qoyan aa lagu uumiyaa. Timahaago qoyan markaa unsiga aa ku uumisid, maasha Allah, ciyow makaa fuqaaya, caraftana waxaa waqti dheer ay ku haynaysaa. Timaha qalalan unsiga marka lagu uumiyo waxaa ka fiican tinta intay qoyan tahay in lagu uumiyo. Tinta markay qoyan tahay, maasha Allah, si fiican u qabsanaya unsiga. Marka intaasaan rabaa, asxaabta, inaa idinla wadaaga maanta. Waxaan rajeynaya inaa dhammaantiin aad ka wada hesheen. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.